Farxaan Fashion labada beri ugu dambaysay ninka TikTok-ga haystay. Waxaan inida caddaynayaa ninkaasi nin dhallinyaraa oo walaalkii la kufsaday oo dil loo geystay oo jirdil loo geystay oo dhaawac loo geystay oo magaalada Gaalkacyo loogu geystay weeye.
Daahiroo, Farxaan xaqiisa uu soo dhici, Allah uu soo dhicin kara, uu soo dhici. Farxaan Fashion dhibaatada gaarta wiilkaas oo xitaa Boosaas u aaga soo tegay oo Nairobi maanta naftiisa uu keensaday. Daahirow, haddii qabyaalad ay meeshaada u furneen, Alla ka cabsi ay u been ugu tahay, Farxaan Fashion gacan ku dhig.
Farxaan Fashion maanta Bambaasuu joogaa, guriguu ku dhex ooyayaa. Ma awoodo in uu dhaho walaalkay baa la kufsaday oo la dilay, wuu cabsanayaa. Hadduu maanta wiil Daarooda ahaan lahaa, waa la garab istaagi lahaa. Hadduu Hawiye ahaan lahaana, waa la garab istaagi lahaa.
Abtigacali, Farxaan walaalkiis muxuu cadaalad u heli waayey? Farxaan walaalkiis muxuu cadaalad u heli waayey? Mase Jareerta cadaalad looma sameeyo? Warka ma caadi noogu caddaysaan.
Waxa ka maqlay waa soo koray wiilashaana. Calina wuxuu wadaa tuubaraac reerkiisa oo u wada, ma fahantay? Ay Majeerteenka is hayaan. Kan kaleetana yani waxaan kala wadaa waxaana boo macaanow waana u soo jeesanaynaa maanta iidda hana dhaafto.
Ayaga u taalaa wallahi, taa anu shaqadeeda ma.
Waxayna kuu soo raacayeen reerka.
Sacaadi ila hadlaayeen maanta dhan, like waxaan dareemaya micnaha inay wax qodqodayaan ayaga labadooda keliya maaha. Udo waan kuu sheegaa, markaa kusoo qabto WhatsAppka dad badanaa nafta ii keena anigii wareerinayo, si qaldan ila hadlaayo oo adi aa garanaysid inaa ilma adeer tahay.
Oo maxay ku leeyihiin? Fuustadan Majeerteen baa ku riixaysaaba.
Waa kuu soo sheegaa, anaa ku tusaya dadkaas.
Yaa Ilaahay yaqaaniye rasuulki, wallaahi bilaahi tallaahi, Farxaano bin doqon baa taa. Wadanka markaa soo tegaysay mid intaa soo qaarijiso oo guri kusoo xirto inaa soo baxday ahayd.
Meesha famila iga jooga, famila iga jooga abaa, buuq ma rabo, no, tartiib markaa.
Allah idin dhalay dheh, dulli dulli dhalay, nacalad baa in ku taal. Raaxaniyo waa waxa Daacishtii balaayadu uga buuxdo oo guryuhu ugu galeen oo ilaa naagahoodii u haystaan. Ma ciyaar ciyaar baa u haysataa? Waa saqiirada la qabsanayo iyo mataqaanaa ilmaha yararka qolalka lagu soo xiranayo 8 jirada ah.
Wallaahi ayaga u taalaa kale, taanu shaqadeeda ma.
Goo macaan oo ka wada hadlayna, waxaana kor uga bax, ma fahantay?
Hayna adeer.
2023-dii, Ilaahayow haddaan maqlay cadaab.
Bishii 11aad.
Dee waa 24-ta adi bishii 11aad hadday tahay, halkaa bil buu ku leeyahay.
24-ta la iska dheh, haa. Meelaha bay ahayd. Marka barnaamijka dhan maba soo faahfaaxi lahayn. Yani gabar baa la kobsadaa la yidhi, Daaci Mukhtaar uu ka hadlaayo, yani fiideo bay dadkii soo duubeen. Dadkii fiideogii waa qarxay. Anoo marka leef iska dhex fadhiya, dadkii dhan hal mar saa igu soo dheen, no, gabadhaas ka soo hadal, Anfac ka hadal. Dee waxaa ku yidhi aan Anfac kama hadli kariyaa ku yidhi. Anfac dhibka loo geystay dhib shalay aniga laga geystu ahaa, wiil yaroo boqolooga laga kubsaday. Dee markaas waxaa idhi dhammaantay wixii baa lasoo duuduuba laka keenay, hadda lasoo cusbeenaysiiyey. Dad badan oo hadda reer Puntland xitaa oo caaman oo hadda ku jiro meeshan oo TikTok joogo, aani micnaha si qaldan ila hadlaya, ila dhaqmaa. Marka waxaa yidhi barnaamijkaas dhan maba ku jiraa dhaa.
Iska celi. Okay, mid baa kuu sheegay Farxaano, wallaahi haddaa dhimanaysa si xaragale u dhimo. Shalay social media shalay se ahayd, adduunkuna maaha maanta social media jira, ma fahanta? Ogtahay gabadha yartaa keliya waxaa lagu sameeyey ilaa cadaan baa hadda kasoo hadlay. Wallaahi inaana nin saa kuu taaban karin, korkaaga u taaban karin baa ku dheh. Haddaa dhimanaysidna adeer, waxaa u dhimanaysaa si xaraga leh. Waa dhiman lahayd, dhimashadana waa u dhalatay. Waa ka hadlaysaa, waana sheegaysaa ilaa wax ku sameeyey. Iidka maanta hana dhaafto, waana ku soo wacayaa, WhatsAppkaana kaa soo qabanaya.
Insha Allah, insha Allah.
WhatsAppkaana kaa soo qabanayaan. The no body saaxiib ka caliye oo mataqaanaa toole hadalka Majeerteen baa ku riixaysa. Hadii lagu dhaho Majeerteen ma jirto, Majeerteenna ma degaan Mudug keliya, qabiil kastaa dega. Maxaa keenay Majeerteen, Majeerteen?
Koley dhammaanteed insha Allah. Koley anu barnaamijka kor baa uga baxay, haddii leef la duubi lahaa iyo haddii kale, anigu cidna ma haysto, cidna kuma.
Isagii baa hadda wiilkan gacan ka bataagan, laba nin oo qabiilkooda u tuubaraacayana meesha intay ma nin baa ku soo caayay, magaciisa lasoo qorayo, hoos lagu soo qorayo.
Adigi hal nin keliya maa, dad badanaa arkaayo, like iska daa laakiin.
Iska.
Daa maahane, dadka iska celi. Aniga ha ii afweynaanine, dadka iska celi, meel iska saar. Khaalid Mulla u dhaartaya, u hanjabaya. War naf waryaa Farxaano, wax makuu sheegaa? Farxaano, Farxaano, wax makuu sheegaa? Social mediahan haddaadan siday tahay u isticmaalin, xorriyad u isticmaalin, walaa macan iska xiro, iskaga bax. Marka aduu hadashid, codkaaga meel dheer buu gaarayaa, waa hadli karnaa annaga haddaba. Laakiin haddii afka lagula soo galo, dadki iska celidee, maxaa ugu aamusaysaa?
Insha Allah, diyaar wey.
Haniiho, Ilaahay iyo rasuulkiisa garanay. War anu boo bareefaadka ka wada hadlaynaa.
Haye.
Wiil baa soo qabtay, kadis ku soo qabtay. Haye boo, ku salaamaya Farxaano.
Jooji, baaster baasar dhalay oo aan laga jijisan inaad tahay. Anaga ma kala, aniga ka jabra ahaan jareer iyo jileec midna mataqaana ima kala socno. Ka sokowna wiil reer Puntland ra ahay. Hadduu kiiskan kugu dhacay maanta ka sokow, maanta ka hor afkaada kama maqlin. Waxaa leedahay gabar baad, waxaa leedahay gabar kiis ku dhacay aad waxaad rabtaa kiis hadda ka hor oo mataqaanaa walaalkaa ku dhaca rabta inaad ku dhex qarsato. Maxaa anaga magaceenna iyo sumcaddeenna iyo maxaa noo bahdilaysaa waryaa? Soota anaga maalmo mataqaanaa nin libaxyada kugu garacno dhahno wiilkan waa wiil mataqaanaa reer bariga ka fogaada. Si cad usoo wada bax, meel cadna imow, fagaaro cad imow, ee wixii kugu dhaca tirsanayo. Meeshaan Puntland aan lahaa cid cid ka xaq leh iyo cid cid ka weyn iyo cid cid ka sarreysa ma jirto niyo. Anaa dhex jooga maanta, saaraban u hadlaa niyo. Cid meeshaan Puntland qof qof ka sarreeyo, qof qof muquunin karo, qof qof ka awood ma jirto. Kiiska gabadhaan ku dhex dhuuqin. Gabadhan kiiskeeda markuu dhammaado qolkaada soo furo, si cadna wax u sheeg. Dadkii falalka geysta waa aqaanaayaa tiri. Imow Puntland, Gaalkacyo tag, oobi qoro, dacweey, hala baara kiiska, dil togashana lagu xukumo hadday kiiskaas galeen raggaas. Caqli lix saacnimada naga daa waryaa. Caqli 6 saac, caqli 6 saac dhalaatahay, caqli lix saacnimada naga daa. Ka soo hadal, bulshada Soomaaliyeedna way ku garab taagan tahay. Ma ku necbin, anaga wiilkeennaa tahay, ma ku necbin. Aniga jabra ahaana haddaa waxaad sheegaysa run tahayna garabkaaga ahaynayo. Reer walba reerkuu yahan anaa kugula, wallahi anaa kugula qaadaa weerar. Qofkii igu istaagana wallahi uu bil anaa ka dhaansanayo. Reerku rabaa aada, I don't give a fuck. Laakiin waxaa ka hadlaysid waa inay sax noqdaan, caddeemana u haysaa. Taasaan kugu garab istaagaya aniga. Ma khaldanaa waryaa?
Waa iga tegay cunuga, bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin, meedka ma fiirinin, waana fiirin waay.
Oo wiilka walaashiisa waxaan ka codsanayaa.
Baa la yidhi wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku idhi qofkii socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo caygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku idhi, haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa ka soo tegey, qolkii baan soo xiray, bannaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumii iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go. Gabadha guddoomiyaha go'eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaacay soo.